Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti habboon daawadayaal meelbo aad joogtaan, halkan waa janalka Ceeldheer News. Kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka aan idiin hayno. Madaxweyne Farmaajo oo si fiican u qiyaameeyey Xasan Cali Kheyre iyo qorshayaal hor leh oo loo maleegayo ra-iisul wasaaraha cusub Roble. Kursiga madaxweynaha ma shacab baa wax loogu qabanayaa mise waa lagu danaystaa? Fashilka madaxweyne Farmaajo oo rabo inuu mushaarka shaqaalaha dowladda ku galo doorasho. Macno la-aanta mucaaradnimada maxaa laga baran karaa? Nairobi oo noqotay xarunta oolaha musharaxiinta mucaaradka ah. Qodobadaas oo faahfaahsan daawadayaal kusoo dhawaada janalka. Haddii aad ku cusubtaana subscribe saaro ee soo dhawow. Dadka siyaasadda u dhuun daloola waxa ay sii ogaayeen, haddana ay sideeda isugu raaceen in madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisu ay sameeyaan istiraatiijiyad ay ku guuleystaan kuna dilaan mid ka mid ah raggii cadowga siyaasadeed u noqon lahaa Xasan Cali Kheyre. Farmaajo waxa uu sameeyey xeelad aada u saareysa oo keentay in uu ku dilo mustaqbalka siyaasadeed ee Kheyre, kan dhow ee 2020, 2021 iyo kan fog. Inuu isagu banaystay wadada ugu wanaagsan ee isu leeyahay waad ku guuleysan kartaa inaad kula soo noqotay madaxweynimada dalka 2020, 2021. Ismaandhaafka Kheyre iyo Farmaajo ma bilaaban mar dhow ee waxa uu bilowday horaantii 2019, kadib markii Kheyre laga uriyey in uu xaqiiqsaday inuu rabo inuu isu sharaxo xilka madaxweyne ee Soomaaliya 2021 ula tartamo madaxweyne Farmaajo, sidii ay sameeyeen ra-iisul hore Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ama Nuur Cadde. Kheyre markii la ogaado inuu damac ku jiro waxaa loo seeta dheereeyey, waxaana laga soo qaadin, laakiin waxaa la bilaabay tolistii naxashkii si tartiib ah, iyadoo ugu dambeyn lagu guuleystay in la tuuro isagoo dhiman oo aan nooleen, oo ah sidii la sheegay saqiir siyaasadeed oo dhintay intii birta loo soo waday. Waa maxay sababta ugu weyn ee Kheyre loo riday muddo ka hor? In la ilaaliyo inuu helo fursad uu isku dhiso, sheegtana haddiiba ay wax guul ihi jiraan, inuusan fursad u helin ra-iisul wasaaraha cusub haddii uu muddo hore la magacaabi lahaa, taa oo fursad loo siin lahaa in uu isbaran lahaa. Labadan qodob waa istiraatiijiyad siyaasadeed oo runtii u shaqaysay si wanaagsan una u adeegtay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxayna u muuqataa in hadda uu ku haray Farmaajo hal culays oo beesha caalamka ah ay afka uga hayaan. Culayskaasi waxa uu keeni karaa in Farmaajo uu laba kala doorto: inuu qanciyo beesha caalamka uu sameeyo waxa ay rabtay, inuu qaato tallaabada laga rabo inuu iska diido oo culayska halkaasi kasoo food saari karaysa. Madaxweyne Farmaajo culayska hadda u haray waa sidii uu ka yeeli lahaa saaxiibkiis lagu xanto inuu yahay milkiilaha dowladda, Fahad Yaasiin. Beesha caalamku waxay ku dhagan tahay in lasoo saaray ama la gaaray xilligii uu Fahad ka bixi lahaa jikada siyaasadda Soomaaliya, maadaama loo tiiriyo dembiye siyaasadeed oo badan inuu isagu galay, laguna xanto Shabaab iyo inuu yahay jaajuus Qadar u adeega. Sidaa darteed, marka arrintan la eega, madaxweyne Farmaajo waxa ay ku tahay culays aada u xoogan. Inuu yahay xariif siyaasadeed oo maalin cad cirka ku dubtay Kheyre oo intaas oo booto iyo kibir iyo isjooxaaris ah meel saaray. In uu Farmaajo yahay shakhsi aan Fahad biyo u kabanaynin oo marsii kara wadadii Kheyre, bannaankana u tuuri karo isagoo aan hadli karin oo gacan kugambad ah. In uu Farmaajo la dhinto Fahad oo uusan awoodin wax tallaabo ah inuu ka qaado, beesha caalamka inay labadooda isla saarto cunuqabateyn u keeni karta in Farmaajo uu tartami waayo 2021. Isku soo wada duub, madaxweyne Farmaajo oo hadda la yimid ra-iisul wasaare dhalinyaro ah, siyaasadana aan lagu aqoon, inkastoo adag tahay in la sii saadaaliyo sida uu dhaqmi doono, haddana waxaa la hubaa inuusan la tartami doonin oo uusan damci karin madaxweyne Farmaajo. Waxaase dad badan ay cabsi ka qabaan inuu 4 sano oo kale Farmaajo dalka kusoo noqday, iyadoo la ogyahay inuu dalku hadda joogo meel aada u halis ah. Dhinaca kale, waxaa la soo gaaray xilligii mucaaradku ay bannaanka soo dhigi lahaayeen musharaxnimadooda, derbiyadana ay kasoo daadegi lahaayeen. Waxaa looga baahan yahay mucaaradka inay qasbaan waxyaabaha iyaga hor yaallana ay hordhigaan dowladda, waana awoodaan haddii ay dhaco taasi. Waxaa madaxweyne Farmaajo Uu ku qasbanaan doonaa in loo sinaado isticmaalka laamaha warbaahinta qaranka, SNTV, Radio Muqdisho iyo wakaalada wararka ee Zona. In guddiyada doorashooyinka maamulaya loo sinaado, ay xubno wanaagsan oo siman lagu yeesho. In laga ilaaliyo doorashada in lagu shubto, si markaasi dalka uuna u gelin falqalado siyaasadeed. Xaaladda nololeed ee shacabka Soomaaliyeed maanta ay ku nool yihiin guud ahaan dalka waa mid leh murugo una baahan wax ka qabasho degdega, iyada oo la adeegsanayo haykalka dowladnimo. Haddii aan wax yar ka bidhaamino xaaladda dhaqan dhaqaale, bulsho, amni ee maanta dalkeennu waxa uu marayaa meeshii ugu liidatay. Shacabku waxa uu guud ahaan ay u kala irdhoobeen laba qayb, kuwaasi oo yaab iyo amakaag la kala jooga. Doorashadii 8-dii February 2017, dadka Soomaalidu waxa ay lahaayeen rajo, taasi oo lagu xaqiijin karayo Soomaalinimo iyo in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la doortay. Shacabka Soomaalida ma aysan filaynin in kooxaha Al-Shabaab kuwa la mid ah oo sheekalkaal ah ay dalka dowladdan usoo hogaamin doonto. Xaddiga farqiga ku sugan yahay Soomaaliya ayaan la qiyaasi karayn. Maanta dadka Soomaalida la isma weydiinayo in qiyaastii xaddiga farqiga caalamku inay ka hooseeyaan 30 sano oo xiriir ah qarannimada. Waxaa sidoo kale Soomaaliya ay iminka lugaha la sii galaysaa falqado siyaasadeed aada u xoogan. Waxaa meesha ka baxay hanaan wanaaggii dowladnimada, iyadoo oo si weliba loo dilay xuquuqdii ummadda Soomaaliyeed laguna tuntay. Waxaana taasi beddelkeeda la unkay kalkaal shisheeye iyo sidoo kale qaraabakiil aan loo meeldayin. Dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Farmaajo waxay fashilkeedii ku qarisaa bixinta mushaarka askarta oo aan wada dhammaystirnayn. Sida aan wada ognahay, askarta u shaqeysa dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa uu mushaar ahaan u qaataa 200 wax ka yar. Waxaa jira ciidan fara badan oo kumanaan ah, kuwaasi oo aanan qaadin mushaarka ciidamada. Dowladda Farmaajo waxaa hor yaalay qodobo u baahnaa inuu wax ka qabto muddo xileedkiisa, balse nasiib xume buuggiisii hore ee dadka Soomaalida ay qabeen ayuu sii damqiyey. Shaqo la-aanta ka jirta dalka waxba kama qaban, balse nasiib xume ciidamada difaaca qaranka dhexdooda ayuu ka sameeyey qabyaalad iyo kala qaybin. Wax soo saarka dalka sida beeraha iyo kalluunku waxa uu ku sameeyey curyaamin, isaga oo si ay ka muuqato aqoon la-aan u xiray jidadka waaweyn ee gobolka Banaadir, maadaama Muqdisho ay tahay halka ugu badan ee dadka Soomaalida ay ku nool yihiin. Isku socodka dadka iyo ganacsiga lafdhabarku ahaa ayuu curyaamiyey. Caafimaadka dalka waxa uu marayaa meel xasaasi ah oo bulshada Soomaalida ay aada u il daran yihiin, waxaana xiran wadooyinkii muhiimka ee loo mar lahaa isbitaalada. Arrimaha waxbarashada, tacliinta sare, dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Farmaajo ayaa siyaasadeysay imtixaanka dowladda 2020 2021, iyadoo la curyaaminayo bulshada ku nool gobolka Banaadir. Haddaba mushaarka ciidamada in la bixiyo waa waajib muqadis ah, waxaana ceeb ah in laga dhigto oo la doorasho iyada oo loo og yahay in qeyb ka mid a ciidamada qaranka ayna mushaar u helin qaab qabiil iyada oo loo marayo. Sidoo kale dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay hadda isku dayeysaa in ay meesha ka saarto go-aano ay iyadu doonayso in ay mar kale kusoo laabato. Mucaaradnimadu waxa ay macno leedahay marka ay xambaarsan tahay aragti horumarineed iyo hiigsi ku wajahan meel ka fiican heerka ay taagan tahay cidda la mucaaradayo, ha ahaato xukuumad, aragti iyo sidoo kale wax kale. Daahir Maxamuud Geele oo mar noqday wasiirka warfaafinta, haddana la filayo inuu yahay danjiraha Soomaaliya ee Sacuudiga, ayaa yidhi: "Birtu marka ay daxalaysato mirirto, waxaa lagu afeeyaa bir kale oo soofa la yidhaahdo. Sidaas oo kale xukuumaduhu marka ay daxalaystaan oo ay soo uraan waa marka ay ku dhacaan dhaqan xumo siyaasadeed sida musuq maasuq, xatooyo xoolo dadweyne iyo heerar maridda nidaamka. Waxaa loo soofeeyaa warbaahinta oo ka dhigan Soofe lagu hagaajinayo xukunka dowladnimada," ayuu yidhi Daahir Maxamuud Geele. Waxaa durbo bilowday ololaha doorashada 2020 2021 kadib markii madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ay soo gaareen ama ay soo saareen habraacyada iyo shuruucda doorashooyinka lagu gelayo iyo jadwalka doorashada. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa saacado kadib heshiiskii Muqdisho u dhoofay shalay magaalada Nairobi, isagoo halkaasi kulamo kula leh saraakiil ka tirsan dowladda Imaaraadka Carabta iyo musharaxiinta xilka madaxweynaha ee kasoo horjeeda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa isna ku laabtay Kismaayo, isagoona lagu wado inuu gaaro magaalada Nairobi, waxaana sidoo kale ku biiri doono shirarka ka socda magaalada Nairobi saddex dhinac oo soo socdo. Imaaraadka Carabta ayaa hore u bilaabay oole uu doonayo inuu sameyn ku yeesho Soomaaliya.
Waxaana la filayaa in uu Xuseen Darwiish Al-Shamsi oo u fadhiyo Nairobi uu kulamo la yeesho. Xubnahan mucaaradka ayaa si aada waxay u daneynayaan in ay gacan ka helaan Imaaraadka Carabta si doorashada ay ugu guuleystaan. Warkii ikhyaari waa nageynta, waad ku mahadsantay daawashadaada, nabadgelyo.